Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, SRK filimkiisii King wuxuu noqday filimkii ugu horreeyey budget 350 crore gaaraya in uu Shah Rukh Khan oo sameeyo, saaxiibayaal. Ebed waaye fanka Hindiya intuu Shah Rukh Khan uu ku jiray filim budgetkiisa intaan oo lacag ah oo gaarayo weligiis ma uusan sameynin, saaxiibayaal. 350 crore oo budget ah filimka King, walle lacag ayaa gashay. Laakiin ninkan waa SRK, waa King of Bollywood, waa uu kasoo dhalaalaa lacagtan. Maxaa yeele dheh, hal sanaaba labada asoo 8 sano maqnaay ku dhowaad ilaa iyo 7 sano maqnaay 2023da inta la imaadaa waxaa la keensaday saddex filim oo aan kala dhicin, saaxiibayaal, oo mid walbaba 500, mid walbaba uu ka tilaabay 400 oo crore. Ninka filimka lagu magacaabaya Pathaan wuxuu la yimid kun iyo walax crore. Jawana haddana lagu xigsaday sanadka kale barkiisa Juun markii la gaaray 1150 crore ku dhowaad ayuu ka tilaabay. Waxaa la keenay filimkii Dunki ayaa la keenay, 400 oo crore ah af Soomaali lagu geeyey. Marka saddex filim 2023da ayuu la yimid, 2024tana waa gembiyey, 2025tana waa gembiyey, 2026da marka wuxuu imaanaa asagoo filimkiisa uu yahay filimka Kinga lagu magacaabo ee la wada sugaayo, budgetkiisana 350 crore uu yahay. 350 crore castiga iyo crewga mushaarkooda maku jiro. Sidoo kale 150 crore iyo wax ka badan ayuu SRK filimkan uu ku qaadanaa. Maxaa yeelay SRK shirkadiisa Red Chillies Entertainment iyo shirkada lagu magacaabo Marflix oo iska leeyahay Siddharth Anand ayaa soo saara kay wadajir ayaa filimkan lagu soo saaraya. Sidaa darteed marka markii la qiyaaso mushaarka SRK wuxuu noqonaa 150 crore ayuu noqonaa, saaxiibayaal, asagoo ay kasii dameeyaan Suhana Khan, Rani Mukerji, Deepika, Anil Kapoor, JK Shariif, Afey Farma. Adigu tiim fara badan ayaa ka dambeeya, saaxiibayaal, oo weliba mushaarka sugooya iyo ninka lagu magacaabo Raghav Juyal. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay SRK ay 300 oo crore, 350 crore budget ah lagu sameeyey, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sunny Deol filimkiisii Border 2 qeybo kale oo muhiim ah ayaa la duubi doonaa bisha Disembar ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Waxaa ognaa filimkan shaqadiisa ee ninka lagu magacaabo Sunny Deol duubista filimkan uu ka hay gebi ahaanba wuxuu soo gebagabeeyey 3 bilood ka hor ayuu soo gebagabeeyey, bishii July miya mase Agoosto soo gebagabeeyey haa. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan mar kale ayuu ninka lagu magacaabo Sunny Deol wuxuu duubi doonaa muuqaal loogu gogol xaarayo Border 3 ayuu duubi doonaa, saaxiibaya. Waa muuqaal ka dheeri ah oo muuqaalkii ugu dambeeyey ah oo loogu gogol xaarayo qeyb saddexaad filimka Border 2, saaxiibayaal. Marka filimkan wuuba uu sii jiri doonaaba oo wuxuu sii noqon doonaa filim kale oo wuxuu sii noqon doonaa Hindida ay jecel yihiin ayuu sii noqon doonaa. Qeybo kale oo kala duwan ayaa laga sameyn doonaa. Marka bisha December Sunny Deol ayaa mar kale wuxuu cagaha usoo istaagi doonaa in filimka Border 2 duubis kale oo ku sameeya, iyadoo aan ognahay filimkan in ay qeyb ka yihiin Varun Dhawan, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty iyo hogaamiyayaal kale ay ku jiraan, saaxiibayaal, ayna dhowdaha filimkan daawashadiisa. Weliba teaserkiisana wadada ayuu kusoo jiraa oo filimka Tere Ishq Mein ayaa lagu soo deyi doonaa iyo filimka Dhurandhar labadoodaba. Sidaa darteed marka Varun Dhawan kaartidiisa waan aragna koowaad, Ahan Shetty iyo Diljit Dosanjh way dhiman yihiin, Sunny Deolna hore ayaa loo arkay. Marka ciwaanada hadda waxay qorayaan marka in Sunny Deol mar kale laga duubi doono muuqaalo gooni ah oo loogu gogol xaarayo qaybta saddexaad, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha Laapataa Ladies filimka la dhahayo, saaxiibayaal, hogaamiyaha ka aheyd ee Barbaad lagu magacaabayay ayaa dhehna Pratibha gabadha lagu magacaabayay ayaa hadda kusoo biirta filimka lagu magacaabo Nexila. Gabadhan quruxleyda, saaxiibayaal, siday u sameysay filimkii Laapataa Ladies cirka sare ayay gashay. Sidoo kale jilaayaashii filimkaas Laapataa Ladies kasoo muuqda xataa dhul ma dhacayaan, filmadaaba lagu kala dirooya, koonfur iyo waqooyi ayay meel walba ugu jiraan. Sidaa darteed gabadhii hogaamiyaha ka ahayd marka hadda waxay la saxiixatay filim wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa la saxiixatay. Ma la filaynin gabadhan inay atirisho ka noqonayso filimkan, laakiin waxaa la filayay inay gabdho kale ay ku jiraan. Maxaa yeele dheh, waxaa loo sacbatumayay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayaa loo sacbatumayay. Sidoo kale waxaa ku jira Pooja Hegde ayaa ku jirtay, laakiinse hadda maba aysan dhicinba. Si saxa ayaa waxaa u saxiixday Pratibha Rana gabadha lagu magacaabo ayaa si tarardaas ayaa si fiican u saxiixatay, saaxiibayaal. Filimkana duubistiisa waaba ay bilaabatay maalin dhoweedna xafladiisa buujaada iyo madax furkii ayaa la sameeyey, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilkan dhankan iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeeda, Neil Nitin Mukesh lagu magacaabo, ayaa aad wuxuu u ammaanay ninka lagu magacaabo Prabhas. Saaxiibayaal, waxaa ognahay Prabhas iyo SRK ayaa baraha bulshada aad u haysto, oo waxaa la leeyahay Prabhas Indian biggest superstar Hindiya eh, SRK ayaa wuxuu yahay Indian biggest superstar SRK asagaa eh. Waxyaabahaasaa la isla dhex maraa, laakiin waa qofkii ugu horreeyey oo Bollywoodka ka mid ah oo dhahay superstarka saxda ah Hindiya waa Prabhas ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan wuxuu dhahay waxyaabaha u dheeriya, waxa uu yidhi waxyaabaha u dheeri ah waxaa waaye oo dhahay ninkan inuu is-hooseysiiyo, macnaha atoorayaasha kale qalkaa la taagaa, nin weynaa la iska dhigaa, dadka waa la iskala weya saan waxaas. Wuxuu leeyahay markii dadka kale ee sidaas iskula weeyey, wuxuu yidhi Prabhas hoostii hoosa isku dhigaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa afgaaban yahay, buuq iyo qeelo ma badna, social media saa rabta uga caay markaasoo hadlaaya adi waa nin afgaaban uu yidhi. Marka ninka saxda ah oo aan dhihi karna inuu yahay biggest superstar India waa Prabhas ayuu yidhi. Ninkaa marka waa saxiixay, waa qofkii ugu horreeyey oo waqooyiga Hindiya kasoo jeedo ee dhahay Prabhas ayaa ah superstarka saxda ah oo bahalkii oo Hindiya ay leedahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Sharwanand. Wiilka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, waxaa ognahay filimkiisa hadda maalin dhoweed lagu dhawaaqay ee Bikir lagu magacaabayay. Warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan filimkan in 2 sano ka hor uu ahay 92 kiilo ayuu 2 sano ka hor ahay, saaxiibayaal. 22 kiilo ayuu dhulka iska soo dhigay. Wallahi ma fududo 22 kiilo in dhulka la iska soo dhigo, ma fududo. 22 kiilo waxay ku qaadataa la yidhi inuu hoos usoo dhigo muddo 2 sana lagu lahaa. Filimkan Bikir wuxuu ku matalaa wiil tartan ah oo 18 sano jir ah, maxaa yeelay Sharwanand waa nin laf weyn waaye, dhowr iyo waxaa waaye 30 jir. Sidaa darteed marka filimkan sidoo ugu run sheego, wuxuu iska soo dhigay wiil yariisoo caataa oo iska soo dhigay. Waad ujeediin mootadiisa ayuu wadaa, waana filim tartan ah. Sidaa darteed marka wiilkan warbixinadu waxay leeyihiin 2 sano ka hor 92 kiilo ayuu, 92 kiilo intee loo wadaa waaye, 92 kiilo ayuu ahay. Muddo 2 sano ayay ku qaadatay inuu 22 kiilo oo iska soo dhimay. Sidaa darteed marka wiilkan 40 kiilo ayuu sii raacay ayaa layidhi. 22 kiilo markuu dhimay, 40 kiilo ayuuba hoos usii dhigay ayaa laleeyahay, oo jirkiisa aad ayuu caato iskaga soo dhigay. Muuqaalkiisa marka teaserkiisa waxaan arkay muuqaal yaroo laga soo bandhiga arkay, anaa la yaabo, waa aqoonso waaye Sharwanandihii shubka ahay maaba intaa yariiska iska soo dhigaana. Wallahi filimka waa kaga run sheegay. Marka filimka tartanka December 6 ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, waxaana looga fadhiyaa tiyaatarada in uu wacdara ka dhigo. Saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar waxaa laga soo bandhigay kaartadan oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, oo Soomaalida u taqaano Gorof ama Gorof ayay u taqaanaa, saaxiibayaal. Haddaba wiilkan nasiibkiisa aad ayuu u xun yahay. Filmadii laadarka oo kasoo noqda ugu dambeeyey waxaa keliya u guuleystay filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari oo keliya ayaa u guuleystay, saaxiibayaal. Filmadii kale daadka ayaa qaadaya, aktarnimadiisana maba kusii jirto oo waxaa waaye daadka ayaaba sii qaaday. Sidaa darteed marka markuu muddo oo fanka uu ka maqnaayo oo kusoo biiray laadarnimadu kusoo galay, laadarnimadiisna waa socweysa ninkan odagaa. Marka hadda Aditya Dhar ayaa wuxuuba leeyahaba anigaa kugu soo dhaweynaya ayaa layidhi, laadarnimo awood badan oo fanka Bollywoodka ka tirsan aniga ayaa kugu soo dhaweynaya, soo socaa layidhi. Ninkan odagaa garka aragta waa loo sameeyey, qamarji abuu waxaa laga dhigay Afghanistan. Sidaa darteed marka waxaana lagu soo dul xardhay Arjun Rampal, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaana taariikhda goosgooska lasoo bandhigayo waa lasoo xiray, saaxiibayaal, oo waxaa la dhahay waxaa taariikhda goosgooska lasoo bandhigi doonaa filimkan 12-ka Nofembar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 3 toddobaad markay ka dhiman tahay filimkan daawashadiisa ayaa la daawanaa. Sidoo kale guddiga filimada Faafreeba waxaa la horgeeyey daqiiqado ka kooban oo goosgoos ah, 2 daqiiqo iyo 42 sikin oo goosgoos ah ayaa la horgeeyey guddiga filimada Faafreeba. Shahaadadiisana way siiyeen, UA certificate ayay siiyeen. Sidoo kale filimkan waxay dheheen 16 sano iyo wixii ka weyn oo keliya ayaa daawo kara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dhurandhar iyo Ranveer Singh waxay doonayaan in taariikh ay ka dhigaan fanka, saaxiibayaal, inay taariikh ka dhigaan fanka Bollywoodka, maadaama Ranveer Singh ay xaaladda ay ku xun tahay. Ugu dambeyntii Ravi Teja filimkiisii 76aad announcement ayaa kasoo socda, saaxiibayaal, waqtiyada nagu soo aadan iyo saacadaha nagu soo aadan. Ravi Teja filimkiisii 76aad qorshaha wuxuu ahay Mass Jaatara markii tiyaatarka la saaray kadib ayaa filimkan announcementigiisa lasoo bandhigi doonaa, maadaama daawashadiisa Sankranti ay ku aadan tahay 80%-na oo duuban yahay. Sidaa darteed marka Mass Jaatara Tiyaataradii waa uu ka shaqey waayey, burbur iyo halaag ayaa u dambeeyey. Hadda marka tiimka filimkan iskale waxay qorsheynayaan ayaa la leeyahay saacadaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqo filimkan announcementigiisa, magaca filimka, sidoo kale xilliga filimka tiyaatarka la saarayo ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Filimkan qorshaha waxa uu yahay in Sankranti la daawado, sida hadda warbixinada aan ku heleyno, laakiin kolley suurtagal ma ahane. Waxaa laga yaabaa in tiimka xataa ay jah wareeraan, inay dhahaan Sankrantiyaa saareyna, asagoo hadda Prabhas Baahubali, filimkii Baahubali oo laba qeyboo la isku dhejiyey oo dhowr sano ka hor ay kasoo wareegatay tiyaatarada la saaray uu ka cabsaday. Haddana marka ma Sankranti oo Raja Saab tiyaatarada la saari doono miyuu clash la geli kara Ravi Teja? In runta laisku sheegaa fiicane. Hadda marka qorshaha tiimku waxaa waaye ayaa la leeyahay in Sankranti la daawado filimkan 76aad, magaciisana goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja celcelis waaye, kolley wuxuu kala kulmo ayaan arkaynaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.